Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isoo labasho wanaagsan. Clipkan waxaan ku sharaxi doonaa insha Allah markaad imtixaan qaadaysid. Haddaan hadda tago tests oo imtixaankii la odhan jiray form four math final examka aan tago oo wax loo yaqaan aan tago accesska, laba qaab ayaan soo sharaxnay oo clipadii hore aan kusoo sharaxnay, sida qaab general loogu qaado adoo linkigan isticmaalaya oo public astaad on ka dhigto, meeshana password ku xidhaya. Sidoo kale waxaan soo baranay in la isticmaalo unicode. Marka unicode haddaad isticmaasho, generalka waxa loo yaqaano access codekiisa automatic meesha uga baxaya. Laba password labada isticmaalaya, mid un baa la isticmaalaya. Waa unicode ayaan sidoo kale soo aragnay in la isticmaali karo oo arday kasta code gooni ah la siin karo, ama ha loo diro oo waxa loo yaqaano ardaygaas arday aadan wada joogin ha noqdo oo meel kale jooga, ama arday galaaska fadhiya ha ahaado. Intaad PDF aan usoo daabacto koodharkan ayaad soo jarjaraysaa oo arday kasta codekiisa baad u dhiibaysaa. Waxaa jira qaab saddexaad oo markaas isagana aad u fiican oo ah groups inaad isticmaasho. Groupskan marka si aad u isticmaasho, ugu horreyn horta waa in ardayda groups kugu jirtaa. Sidee ardayda groups kugu jiraysaa? Arday kasta waa in account isagu samaystaa ama adigu aad u samaysaa. Adigu aad u samayn kartaayo dhinacan haddaad fiiriso, meeshan ay ku qoran tahay students, meeshan students ay ku qoran tahay, meeshan intaad timaado pagekan students ayaad meeshan waxaad dhigi kartaa add student, arday cusub baad account u samayn kartaa. Saa kabacdina waxaad gelinaysaa meeshan ardayga magaciisa. Tusaale ardaygan waxaa la dhahaa Maxamed Daahir oo kale. Ardaygan Maxamed Daahir baa leedaa. Okay, kabacdina Gmailkiisa ayaad meeshan u gelinaysaa. Ardayga adaa u samaynaya Gmailka iyo akoonka adaa u samaynaya @gmail.com. Okay, passwordkiisana adiga password baan ka dhigaya. Okay, password aan ilaawin baan ka dhigay. Ardaygu marka passwordkan waa temporary, isaga hadhow bedelan doona. Ardayga maxaa u sheegaysaa? Gmailkiisa iyo passwordkiisa u sheegaysaa. Kadibna isaga akoonkiisa intuu soo galo ayuu bedelan doonaa passwordka. Marka ugu horeysa soo galaba la dhihi doonaa passwordka bedelo. Create baa leenahay. Waaye ardaygaa waan abuuray, la dhaho Maxamed Daahir, akoon baan u samaynay. Ardaygan sida inagu aan akoonkeena usoo galnay ayuu isna akoonkiisa usoo geli karaa. Okay, waxaan rabnaa marka ardaygan inaan waxa loo yaqaano group ku darno. So groups baa tegaysaa, tabka groups. Groups marka aad tagto waa inaad group u samaysaa. Tusaalahan waxaan ku daraynaa groupkii form fourka. Form fourka halkaan markaan group samaynayno, xaggaas new group baan meeshaas dhahaynaa. Intaan groups tagno, dhinacaan waxaan tegaynaa groups, kabacdina new group baan dhahaynaa. Kadibna meeshaan aan ku samaynaya tusaalaan form four. Groupkan waxaa la dhahaa form four ayaa groupkan la yidhahdaa. Okay, classkan waa class baad dhihi kartaa. Kabacdina create entity. Waaye markaan abuurno marka meeshan maxaa soo galay? Group la yidhahdo form four ayaa soo galay. Koodhkaa yar baa groupkan leeyahay. Koodhkaa yar ardayga aad u dirto groupkan wuu kusoo xidhmi karaa qudhiisu. Groupkan toos buu usoo join garayn karaa koodhka yar arday kasta u dirto. Intuu isagu iskii ardaygu akoon usoo samaysto ayuu koodhkaa yar aad u diraysaa, kabacdina koodhkaa yarka ah ayuu iskii ugu soo join garayn karaa. Waaye groupkan form four baa la yidhahdaa. Haddaan marka groupkan view control panel dhaho, groupkan gudaha u galo, waxaa la rabaa groupkan ardaygii lagu soo daro. Marka oo groupkan inta gudaha loo galo waa in ardayga lagu soo daraa. So groupkan aan gudaha u geli doonaa oo waxa loo yaqaana waxaad click ku dhahaysaa view control panelkaas ayaad click ku odhanaysaa, kadibna groupkii ayaa kuu soo kacaya. Waaye groupki marka uu kuusoo kaco oo sida inoogu soo kaco, ardaygii hadda waa in groupkan lagu soo daraa. Kabacdina waxaan leenahay assign student, arday kusoo dar groupka. Kabacdina meeshan waxaa kaga soo baxaya ardaydaadii oo dhan. Kabacdina waa kan ardaygii Maxamed Daahir. Ardaygii Maxamed Daahir waa kan. Kabacdina waxaan leenahay enroll. Kuwan guestiga ah waa kuwa iyagu imtixaanka publica ah soo gala oo magac caadiya ma laha, waxaa ku qoran maxay? Guest accountigaasa ku qoran. Laakiin kan kale Gmail kale waa arday adigu aad gacantaada ugu soo dirtay ama account caadiya samaystay. Kabacdina waxaan leenahay enroll ku dar. Kabacdina maxaa la samaynayaa? Ardaygii groupkan waa lagu soo daraya, waa lagu soo daray. Groups haddii aad tagtid, halkaa group oo form four abaa ah, hal arday baana ku jira. Okay, arday kalena way kusoo biiri karaan oo koodhkan kaga soo biiri karaan, waa ku dari doonaa iyadana. Intaa kadib groupkan waa inaa imtixaanka soo dhex dhigtaa. Waxaan tegayaa tests, imtixaanadadaan tegayaa. Kabacdina waxaan tegayaa waxa loo yaqaano imtixaanka laftigiisaan click ku dhahayaa. Markaan click ku dhahdo, waxaan tegayaa tabki accesska. Accesska markaan tago, waxaan kasii tegayaa xaggan hoose general iyo groups iyo wuxuu kala leeyahay unique. Waxaan tegayaa qaybta groupka. Kadibna waa kan imtixaanka. Waa inaan groupkan dhigaa form fourka ah, waa inaan imtixaanka dhigaa. Kabacdina halkaasaan tick saarayaa. Markaan tick saaro form fourkan, save baan dhahayaa. Imtixaankii si toosaa groupkii form fourka loo dhigay. Arday kasta oo groupka form fourka lagu soo daro imtixaanka uu geli karaa, wuxuuna ku gelayaa unique codeska. Ogow, unique codes hore inoo diyaarsanaa baa jiray, koodharkan uu ku gelayaa. Okay, koodharkana arday kasta loo diraya koodhkiisa la siinaya. Kabacdina arday kasta oo groupka lagu soo daro imtixaanka uu geli karaa, hal mar buuna geli karaa, koodhkaasuuna ku gelayaa. Aan tagna marka waxa loo yaqaano bal groupiska aan tagna. Groupkan markaan nimaano, form four baa leedahay. Haddaan click ku nidhahno groupkan, waxa loo yaqaano maxay? Hal arday baa ku jira, hal imtixaan baana lagu soo dalacay. Groupkan koodhka lagu soo xidhmi karaana Waa kana waaye. Hadda marka maxaan samaynaynaa? Ardaygii aynu abuurnay ee groupka ku jiray, ilan groupkan hal arday baa ku jiray. Aan tago waxa loo yaqaano maxay, students aan tago. Ardaygan la yidhaahdo Maxamed Daahir ee Gmailkaas leh, moxamed@gmail.com, ayaynu inagoo iska dhigayn akoonkiisa soo gelaynaa. Waan ka baxayaa browserkan, browser kalaan tegayaa. Browser kale markaan tago, waxaan booqanayaa hornexam.com. Hornexam.com marka aan booqdo, waxaan dhahayaa waxa loo yaqaano log in, waxa la yidhahdo magacii, waxa loo yaqaano ama Gmailkii ardayga wuxuu ahaa moxamed@gmail.com. Passwordkana waxaan ka dhigayaa passwordkii aan kasoo dhigay markii hore ee usoo sameeyey ardaygan ayaan passwordkan ka dhigayaa. Intaa kadib maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan idhaahdo sign in. Okay, waa iska tirtirayaa. Waxaan ardaygan marka u horreysuu soo galo, maadaama akoonkan loo soo sameeyey, waxaa lagu khasbaya inuu passwordkiisa bedelo. Waxaa lagu dhahayaa passwordkaaga waa inaad bedeshaa si aan lagula ogaan passwordkaaga. Waa sida shirkadaha Telesom iyo Golis ay sameeyaan iyo Hormuud iyo markaad waxa loo yaqaana saad ka furato, dee start key baa kuusoo dhacaya. Waxaa la dhahayaa PIN-kaaga bedelo, adigu bedelo PIN-kaaga. Okay, meeshanaad passwordka gelinaysa adigu wey. Kabacdi waxaa leedahay update password. Passwordka waa update garaynaya marka. So saa ujeedi, passwordka waa la update gareeyey. Kadibna ardaygii dashboardkan uu helayaa. Ardayga wuxuu helayaa dashboardkan. Muxuu samayn karaa marka ardaygii? Wuxuu tegayaa my tests, imtixaanadadayda. Wuxuu arkayaa maadaama groupkii form fourka ku jiro, imtixaankii kusoo dhacay. Waa kan imtixaankii form fourka, waa kan imtixaanka, waa kan. Bilow buu isdhahaya, imtixaanka bilow. Okay, imtixaanka markuu soo kaca, marka sidan usoo baxaya, imtixaanka form fourka soo kacaya. Shuruudihiina ardayga waa loo sheegaya. Kabacdi waxaa la dhahaya access codekaaga geli. Koodhkii markaas aynu inagu soo samaynay ardayga la siiyey waa inaan soo koobiyeystaa. Waxaan kasoo koobiyeysanayaa browserka kale. Okay, waa inaan somehow, okay, waa inaan test tagaa, kabacdi aan soo koobiyeystaa koodharkii imtixaanka. Waa inaan tagaa, click ku idhahdaa korkiisa, kadibna koodharkii mid kamid aan soo koobiyeysanayaa. Accesskaan tegayaa, kabacdina unique codes, kabacdina koodharkan mid kamid aan soo koobiyeysanayaa. Kanoo kale aan soo koobiyeynaya, dhib male. Okay, imtixaankan dib ugu soo noqonaya. Kadibna ardaygu halkan wuxuu gashanayaa koodhkii la siiyey. Meeshan markuu gashado, start assessment buu odhanaya, imtixaanka bilow. Kabacdina wakaa full screen baa lagu soo dalaacay imtixaankiina, wakaa waa loo bilaabay. Okay, sidii unbuu uga shaqaynaya ardaygaas, imtixaanka u dhamaysanaya. Waaye, aan ku noqono marka hadda full screenka aan ka baxo, imtixaankan iska socdo. Aan ku noqono waxa loo yaqaano tabkii ama pagekii macalinka. Anyway, meeshan groupskan waxaa loogu talagalay in marka hore waa inaad group abuurtaa. Intaad groups tagto, marka hore waa inaad group abuurtaa. Markaad group abuurto kadib, waa inaad arday ku dartaa. Groupkan kalaad abuurtay, kabacdi waa inaad arday ku dartaa. Ardaydan akoonadooda ama iyagaa soo samaysanaya ama adaa u samaynaya. Adigu saa ugu samaynaysa waynu soo aragnay. Waxaad tegaysaa tabka students, kabacdi meeshan aad ardayga akoon uga samaynaysaa. Isagu hadduu samaysanayo, ka waran ardaygu? Isagu hadduu samaysanayo, pageka Horn Exam booqanaya, kabacdina akoon cusub oo ardayba kasoo samaysanaya. Markuu soo samaysta akoonkaas, adigu waxaad u diraysaa groupka aad rabto inuu kusoo biiro, linkigiisa u diraysaa oo lamarkaa yar koodhka yar baa u diraysaa. Haddaan groupka gudaha usii gala, saad koodhka yarka u aragtaan, waa koodhkaas yarkaa weeye. Koodhka yar group kastaa uu leeyahay, koodhka yar baa u diraysaa. Salaada koodhka yar aan koobiyeeyo, kabacdina aan ka baxo akoonkan, sign out aan dhaho. Markaan ka baxayo, kabacdina Horn Exam aan dib ugu laabano, pagekii guud ee weynaa. Ardaygu wuxuu soo gelayaa hornexam.com, kabacdina waa inuu isagu akoonka samaysan karaa. Kabacdina waa inuu get start dhahaa ardaygu. Kadibna meeshan organization isagu ma aha, macalinna ma aha, student weeye. Student waa inuu doortaa, kabacdina continue waa inuu yidhahdaa. Wax lacag la weydiin maayo. Magaciisa meeshan waa inuu geliyaa, Daahir oo kale. Gmailkiisa meeshan waa inuu geliyaa, daahir@gmail.com, waa iska tusaale weeye, gmail.com. Passwordkiisa waa inuu meeshan geliyaa. Password ayaad gelinaysaa meeshan, uusan ilaabin waa inuu soo gashadaa. Mar labaad waa inuu ku celiyaa, password uusan ilaabin baa laga rabaa. Kabacdina meeshan waxaa gelin karaa, haddaad rabtin hadhow soo gashanaya, dhib male, waxaad dhihi kartaa complete registration, diiwaangelinta dhamaystir. Ardayga akoonkiisa markuu samaysmo, ee ardaygu sidan akoonkiisa usoo galo, wuxuu tegayaa groups buu tegi karaa, ama isagoon teginba dashboardka laftigiisa. Meeshan maxaa arkaysaa? Join organization group, group ku biir. Meeshan wuxuu gelinayaa koodhkii groupka ee macalinka usoo diray. Kabacdina anigu waa soo koobiyo, meeshan paste ku dhahaya, waa kan koodhkii groupka. Kabacdina join baan leenahay. Kabacdina groupka si toos ardaygaas ugu biiraya. Already ardaygaas groupka uu ku biiray. Xaguu tegayaa marka? Group, my groups hadduu ardaygaasi tago, waa kan groupkiisii.
Form four wuu ku biiray already. Arday hore ugu jiraysa, laba arday bay noqdeen. Imtixaankiina isagoo dhex yaalla ugu tegaya. Ardaygu wuxuu tegayaa my test tabkaas ah, kabacdina imtixaankii oo dhex yaalla ayuu ugu tegaya. Waa kan imtixaankii uu dhex yaalla. Kabacdina ardaygu hore imtixaan ka gelaya, click buu ku dhahaya imtixaanka. Waxa loo yaqaano wuu soo kacaya imtixaanku wax yar. Markuu soo kaca kadib, waxaa la weydiinayaa inuu gashado access codekii. Waayo, imtixaankii markuu sidaan ugu soo kaca, marka waxaa la weydiinaya access codeki. Access codekii uu meeshaan gashanaya, imtixaanka wuu bilaabaya ardaygaas. Saas awgeed groupkana qaabkaas ayaa isagana loo isticmaalaayo. Imtixaanadada groupka sidaas ayaa iyagana lagu diyaarin karaa. Okay, saas awgeed clipkan intaas ayaan isagana ku joojinaynaa, insha Allah.